Walaalow, laba ilmo adeernahay baan isku dara, gabar single mother oo saddex haysata, saddex dhal ah oo sanka biyaha ka tufaysa baa waxaan ku yidhi, qurbahan waa ku waalatay, xoga ayuu tahay intaan geliyey, ord wiilkaas soo qaada, waa wiil yare. Bahal iimaan la weeye. Hoolkii arooskii oo socdo oon dhammaanba hoolkiiba la gaarin, keegii la jarin buu gabadhii wuxuu ku bilaaba: "Fiisaha goormaa i xaraynaysaa? Waddankee ka xaraynaynaa? Ma ku dhaqsan ka dhaa? Haddii Ilaahay kuu ron yahay, lacag meeqaan helayaa? Shaqa meesha ma taallaa? Ciyaal meeqaa kuu jooga? Ama dhib badan yihiin? Gaari ma ii gadaysaa? Waxa naga dadej." Waa hoolka dhexdiisii buu ku bilaabayba. Markaas iyadiina xanaaqday: "Waa igu dhoofaysaa, waxba kuu xarayn mahayo, horta aan isbaranno, aroosku ha dhaco." Feer buu bilaabayba. Oo ma xoogaysaa? Iimaanka Alle ka qadaal, iimaan la baa tahay. Baasha si kalaa lagu dhammaystaa iyo abbaaya iyo sariirtii waxbaa lagu dhammaystaaye, feer iyo dagaal buuba ku dhammaystayba. "Hadda xaree," buu leeyahay, "hadda, right now, hadda xaree." Waa hoolka dhexdiisii, waa reer juquf jaaquf. Alla, reer ku dhib badana, reer ku dhib.